Ogowna qofku laba daarood buu leeyahay, waana xaqiiqo. Daar waa middaan inteenna nool hadda aan joogno, daarna ayaday deris la tahay, kama dheera, mana kala fogaadaan. Magaalo kastoo meel ku taalla aad aragtid, magaalo kale ayaa ku ag taalla oo hal guriyoo taagan aan lagu arag dhulka hoostiisa ah. Waa middii aan geynay qaraabadeenna iyo ahalkeenna iyo saaxiibbadeen, maalin walba aan u sii wadno. Daartan waa loo fakeray, waxaa loogu fakerayaa habeen iyo maalin sidii guryo fiican looga dhisan lahaa, sidii hanti fiican loogu yeelan lahaa, sidii nolol fiican loogu raaxaysan lahaa. Meel kaste ayaa loogu safray, baasaboorraa loo qaatay, tigidhaa loo goostay, intaas oo qaaradaha loo jiiray. Daartan in la ilaaliyo guryaheeda waa loo fakeray. Ma la isweydiiyey middaan inaysan baaqi noqonahayn? Waa xaqiiqa, waa ognahay. Middaas ma loo fakeray? Deriska nala ah ayadana dhismay kaa rabtaa, sida aad u dhisatid bayna kuugu dhismaysaa. Waa daarta adduunyadoo kale. Qof baa wuxuu dhisanayaa jiingad, qof baa si kale u fakeraya guri weynoo fillaa dhisanaya, qof baa odhanaya maya, waxaa aniga rabaa dabaqyo. Mid kasta wuxuu kaaga baahan yahay lacag lacagta ka badan. Isku lacag ma ahan, isku waktina ma ahan ay ku dhismayaan, isku takhdiid iyo isku handasana ma ahan. Mid waliba wuxuu u baahan yahay juhdigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wakhtigeeda iyo injineeradeeda ayuu kaaga baahan yahay. Daarta kula dariska ahna waa saas oo kale. Haddaad tidhaahdi waxa aan haysto oo hantida aan haysto 1% baan oggolahay inaan bixiyo oo aakhiro u dirsado, aad tidhaahdi, daartaa si fiican kuugu dhismi mayso. 99 baa halkan ku camiraysa, halna xaggaa u dirta. Haddaad laakiin tidhaahdi waan kala barayaa, bar baan xagga geynayaa, halkan saa u dhistay baa xaggan u dhismaysa. Mar allaaliya markaad tegtid ayaana waagu kuu baryayay. Meel waa lagugu soo dhowaynayaa, beer janno weeye. Intaa waasicsatay adduunyada markaad joogtay baa lagu waasiciyey, sidaa u dhisatay baa lagugu dhisay, halkaas waa lagugu soo dhowaynaya. Meelna waxaa ugu tegaysaa iyadoo karkar ah oo gubanaysa, oo 2 mitir ah oo dab ah oo ku sugaysaa ugu tegaysa. Wafdiga kugu soo dhowaynaya waa kuwo aan kuu naxariisanahayn, kuuna oggolayn fursad yar inay ku siiyaan oo aad tidhaahdid waa soo camal falanaya, wixii aan kharribay baan soo saxaya, hal daqiiqad aan lagu oggolayn, aysan kaa yeelahayn cadaabka daqiiqad inay kaa nasiyaan ayaa meeshaa kugu sugaya, kugu soo dhowaynaya. Laba qof baa deris ah, adduunyada deris ku ahaayeen, kanna qabrigiiba deris masna ku yihiin, kani waa gubanayaa, kanina waa raaxaysanaya. Waa camalkay xagga ku soo sameeyeen. Maalin walba waa guurayna. Qur'aanku wuxuu noogu yeedhayaa oo noogu naadinayaa oo intaas oo aayadaha ay ka hadlayaan dad aakhiro inaan noqonno ee dad adduun aanna noqonno, dad aakhiro inaan noqonno ee dad adduun aanna noqonno. Gurigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adduunyada uu ka degnaa waa gurigu hadda ku xabaalan yahay, qabrigiisu ku yaallo. Inta uu yahay markaa fiirisid, afar qoys baa degnaa. Cali bin Abi Taalib, Faatimo qaba, dhinac buu ka degnaa, xaasaskiisa dhinac bay ka degnaayeen. Inta uu ku fadhiya markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa inuusan ka badnayn asaga dhanbaba 10 10 ama 10 15 soo dhammay. Afar qoys baa degnaa. Daydku wuxuu ahaa geedahan, geedo yar oo lasoo gura, geedtimireedyada ayaa dayd u ahaa. Markii dambe maryo inta lasku xirxiraa dayd looga dhigay. Waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam guriga adduunyada ka degnaa buy. Buurta Uxud magaalada Madiina ku teedsan 7 kilomitir qiyaastii ayaa dhirirkeedu jeedaa. Nebiga waxaa lay dahabaa lagaaga dhigo, waa lis waa ma dooran, nebigu ma dooran. Bal wuxuu yidhi haddii dahab ayadoo ah la isiin lahaa oo aan qaadan lahaa, maalin baan ku qaybin lahaa iyo habeen, waxba kama baaqi ahaada, iska dhammayn bas. Daarta aynu leenahay oo xaqiiqada ah oo Qur'aanku inoogu yeerahayaa waa daaru alaakhira. Qur'aanku wuxuu inoogu yeerahayaa dad aakhira inaan noqonno oo dad adduun aanna noqon.
Qur'aanka nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam guriga lagu akhriyo iyo guriga aan lagu akhrin waa guri kharaab ah iyo guri nool oo camiran, waa qof dhintay iyo qof nool bay ka yihiin. Mathalu albeyti aladii yudkaru allahu fiih waalbaytu aladii laa yudkaru allahu fiih mathalu alxayi waalmayit ayay kala yihiin. Mid dhintay iyo mid nool ayay kala yihiin. Gurigaaga qur'aanku waa inuu ka shidnaadaa, carruurtaadu akhriyaan, xaasaskaagu akhriyaan, adigu aad akhrisaa, noqotaa qof qur'aanka xidhiir la leh, habeen iyo maalinba qur'aanka xidhiir la yeelo. Ilaahay ma ku dayacayo subxaana wa tacaala addunya aakhira, waad guulaysanaysa. Qofka qaari uu qur'aankaa laba weeye. Qofka qur'aanka akhriyaa, qof qur'aanka uu dhibayo laba ajar buu leeyahay. Ajarkii dhibka waa leeyahay, ajarkii qur'aanka akhristana waa leeyahay. Qofna waa qof qur'aanka uusan dhibahayn oo yaqaana maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta micigeeda safarada ah ayuu micigeeda yahay kaas. Adiga marka haddii qur'aankii uu ku dhibaya xataa ha joojin, maxaa yeelay laba ajar baaba ku feer socdaba oo maantoo dhan iska kaa dhinac socda. Hadduu ku dhibayo ku celceli, ku celceli, ku celceli, wad, ha joojin, sinaba ha oga daalin. Aakhirana waxaa la leeyahay qof kaste qur'aankii adduunyada aad akhrin jirtay hadda akhri, iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fii daari addunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uha. Akhri haddaa la leeyahay sidii adduunyada aad u akhrin jirtay akhri, jannadana kor. Aayaddu waxay kaaga dhammaanaysaa, jannada ka degaysaa akhriskaagu meeshuu ku dhammaado. Qofka qur'aankoo dhan akhriya kulligiis wuu akhrinaya, saasuu darajada u koraya, derajada ugu sarraysuu tegaya. Qofka waxa weeyaan hal jus ka yaqaano akhriyana asagaasuu leeyahy. Nebigu wuxuu yidhi alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur'aanku waa ergeeye ergadiisa la aqbalayo, ergeeye ergadiisa la aqbalayo wey. Wamaaxilun musadaq, waa doode doodiisa la aqbalayo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofkii qur'aanka hortiisa yeela oo qur'aanka dabagala weeye, wixii Ilaahay uu amray buu amarkiisu qaadanaya. Qur'aanku wuxuu faray buu fartoomaya, wuxuu ka raara waa ka haraya. Marka qur'aankaa hoggaamiye ah, asagana waa kii la hoggaaminaya, qur'aankuu daba joogaa. Qofkii sidaas ah qaadahu ila aljanna, qur'aanku waa hoggaaminaya, jannaduna geynaya. Waman jacalahu khalfahu, gadaalkiisa qofka yeela oo halkaa intuu saaro wax alla wuxuu raba iskaga dhex orda oo qur'aanka aan u aabba yeelin ku camalfaliddiisa, saaqahu ila annaar, gadaal buu ka kaxaynaya, naartu u kaxaynaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen qof qur'aanka la fadhiistaa ma jiro oo ka badbaadaa ma jiro, haba yaraata. Macnaheedu waxa weeye imaa inuu kuu doodayo qur'aanku oo adiga ku difaacahayo oo kuu shafeecayo, wa imaa inuu ku dacwaynayo. Labadaas mid un baa leedahay. Qof saddexaadoo odhanaya waxna ha ii doodin, waxna ha i dacwayn, aan isdayno, ma la helahayo, ma kaa yeelayo qur'aanku. Middii aa ka dhigtid buuna kuu noqonahay, middii aa ka dhigtid ayuu kuu noqonaya. Maalinta qiyaamuuna imaanaya isagoo suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan ay qur'aanka hoggaaminayaan oo ay horkacayaan, sidii waxayna u duulahayaan laba daruurood oo isdhinac socdo oo kale ayay u imaanayaan. Qofkii akhrin jiray adduunyada ku dhaqmi jiray ayayna waxa weeyaan u shafeecahayaan oo ay difaacayaan. Akhriska camalfalku waa inuu dhinac socdaa. Haddii aad akhrisidoo akhrisidoo aadan ku camalfalin waa lagugu cadaabaya, cadaab baana kuu kordhaya habeen iyo maalinba. Wax kasta oo dhiba oo na haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhrajkii looga bixi lahaa qur'aanku ku sheegay ee waan loo socon, waan loo socon, waa la diiday. Meel kasta oo dhibaata ka timaado meeshii looga bixi lahaa qur'aanka Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.